Shaqada Isxilqaan waa kaltan iyo tartan dhex yaalla hay-adaha dowladda Soomaaliya, waana barnaamij dib loogu dhisayo goobaha ugu muhiimsan dalka oo kalaa madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare oo ku qornaa kaltanka wejiga afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqo ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka oo inta badan shaqadiisii lasoo qabtay. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashadaoo xilli hore soo gaadhay goobaha ay ka soconayso shaqada Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo oo qaatay kaalintooda isxilqaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Axmed Xasan Yuusuf, oo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ku hogaaminayay Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta diyaar u tahay inay si mugla uga qayb qaadato dhismaha dalka.
Oo ah kaltankii afraad ama markii afraad ee wasaaraddu ay ka qayb qaadato hawshan qaran. Maanta shaqaaluhu waxay halkan isugu yimaadeen oo ay ku waabariisteen subaxii hore, iyagoo ka duulaya maaragtay qorshaha iyo kaltanka wasaaradda ay maaragtay ugu loogu talagalay, oo aanu maaragtay guddida Isxilqaan ama maamulka Isxilqaan ay nagu wargeliyeen. Shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada aad bay u mahadsan yihiin. Meelahan maaragtay uu ka socday iminka barnaamijka Isxilqaan inay tahay culture zone ama meelaha maaragtay dhaqanka, sida tiyaatarka, madxafka, librariga iyo taalooyinka kala duwan ee maaragtay uu ka socdo barnaamijka Isxilqaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddida maaragtay Isxilqaan oo ku bilowday barnaamijyada dhaqanka. Waxaan filayaa inay marka dambena ku xigi doonaan oo maaragtay jaamacadihii iyo meelihii xarumihii waxbarashada, iskuullada. Bahda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare haddaanu nahay, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed.
Shaqada kadibna waxaa si weyn u bogaadiyay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare shaqada ay ka qabteen goobaha danta guud ee dalka uu ka soconayo dhismuhu, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mida guddida Isxilqaan.
Maanta wasaaraddii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Soomaaliya ayaa kaltankii iyo jadwalkii barnaamijka Isxilqaan ku qornaa waxay noo yimaadeen waqti fiican, waxayna hayaan shaqo wacan oo wanaagsan oo runtii loo riyaaqo. Kalkii horena waan ognahay siday u shaqeeyeen, marar badan oo maanta aan ahayn ayay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan, oo runtii aan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqadayna fiican iyo madaxda idin hogaaminaysa mar walba ee idin soo horkacda. Waxaan rabnaa sidaan oo kale inay wasaaradaha ay ugu tartamaan oo wasaaradda waxbarashada ay ku daysadaan mas-uuliyiinta iyo madaxda inay soo horkacaan shaqaalaha. Waan codsanaynaa haddaan nahay gruubka Isxilqaan ee maalin walba ka shaqeeya halkan. Sidaad la socotaan, tiyaatarka qaranka oo gebageba maraaya iyo maktabkii iyo madxafkii labadaba si fiican ay u shaqeeyaan.
Geesta kale, shaqooyin aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya maktabadda qaranka iyo madxafka oon ka fogeyn dhismaha tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.